Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta wada naga daawanaysa, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa iskuulka caalamiga Xaraf International College, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kuna soo dhowaada casharadeenna isbuuclaha aad inooga barateen maalin kastoo Jimcaha. Casharkanna caawa wuxuu ku saabsan yahay, haddii Alla wadalo ka dhiga, qayb ka mid ah toddobaadkii hore oo ka dhinayd. Casharka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiyaa. Iminkii haatanna waxaynu gudagelaynaa casharkeennii ee daawasho haboon. Waxaynu soo kicinaynaa brogramkaanu isticmaalan oo ah Camtasia. Waxaan rajeynayaa ardaydii hore casharkii toddobaadkii hore la socotay inay barteen sida loo soo download garaysto brogramkan aynu ku shaqeynano ah Camtasia. Ardayda cusub ee gadaal kala qabsan doonta, waxaan filayaa in iyaguna casharkii dambe ay fursad u heli doonaan oo daawan doonaan, islamarkaasna ay ka arki doonaan qaabka loo soo download garaysto brogramkan. Haddii aanad brogramkan haysan, way kugu adkaan kartaa inaad la socoto casharada uu iskuulku kugu talagalay. Bal intaynan horta marka hore casharkeennii u gudbin aynu doonayna shaqada ka qabanno oo ku saabsanaa sida ay wariyaashu markay barnaamij soo duubtaan ama wararkooda uga hormariyaan codkooda, ama ay dhexda u geliyaan ama ay xagga dambe oo kale ka dhigaan. Bal aanu isla eegno marka hore muuqaal diyaarsan. Kabacdi muuqaalkaas ayaanu ka tusaale qaadananaa, sidaa uu samaysan yahay ayaanu samaynanaa haddii Allah wadalo uu raalli ka noqdo. Input media ayaanu tegaynaa. Marka desktopka ayuu noo yaallaa, waa film muuqaal diyaarsan weeyaan, kaas ayaan rabnaa inaan tusaale qaadano, waa kan. Marka halkan oo kale kuusoo galo, waad soo jeedaysaa, timelineka ayaad keenaysaa. Bal aanu isla daawano muuqaalkan diyaarsan ee aan rabno sidiisaasoo kale inaan uga shaqeyno casharkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsan inay dhici karto.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay dadweynuhu isweydiinayaan su'aal ah sida ay doorashadu noqon doonto.
Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coverage-keeda siduu noqonayaa iyo fairness-keeda intuu gaarsiisan yahay doorashada.
Okay, kaas waa isla aragnay, waa program diyaarsan. Halkaasna waxaa idinka muuqday markuu casharku dhexda marayay, muuqaalku markuu dhexda marayay, magac madaxweynaha magaciisa oo ka soo baxay. Kaasna waynu ku baran doonaa insha Allah. Kan markaa waynu iska saaranaa, kii aan doonayna inaan shaqada ka qabsano ayaanu soo qaadananaa. Halkan ayaan ku noqonaa, desktopka ayuu noo yaalaa. Halkan desktopka noogu save garsan yahay, waa kan. Markaynu soo qaadano, halkan ayuu noo soo gelaya, waan soo jiidanaa. Marka muuqaalka waa kan, waa madaxweynihii keliya oo hadlaya hadda, wax codoo ka horeeya ma laha. Waa madaxweynihii keliya oo hadlaya. Marka waxaan rabaa muuqaalkiisan inaan kala qaybsado, sababtoo waxaan rabaa inaan xaggan horena cod ka dhigo, xaggan dhexdana aan cod ka dhigo. Marka hadduu saasoo kale iskugu dhegan yahay, suurtagal maaha inaan cod kala dhex geliyo hadalkiisa. Halkaas ayaan kala qaybsanayaa. Marka saas markuu igu dooranyahay, halkaasaan aan ku dhufanaya, ku qoranta split, ii kala qaybi weeyaan. Marka qaybtan sidaanaan u jiidanayaa say meesha nafaas igu noqoto oo aan hadhow talo codkayga kala dhex dhigto. Marka markuu sidan oo kale yahay, waxaa layga rabaa codkayga haddaan halkaa ka bilaabo sidaas, meeshii waxay noqonaysaa shaashada madow, wax muuqaalna ma soo baxayo, codkayga bas ayaa soconaya. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato muuqaal kale oo bilaa coda. Waan diyaarsaday, idinku waad diyaarsan kartaan, moogtahay markaad barnaamijkeena samaysanaysaan. Idinku inagu hadda kan tusaaluun baynu soo qaadananaa, hadba sida adiga kugu fudud ayaad u samaysan kartaa markaad barato, waana iska fudud iyo wax saas u weyn maaha. Halkan aan ku noqonaa. Marka waxaan dooranaa muuqaalkii bilaa codka ahaa. Kan laftigeeda codka waad ka xidhan kartaa, laakiin inagu waxaan ka samaysan mid bilaa cod ayaan diyaarsaday. Halka soo qaatay, halkuu soo gala isaguna waa codlaan, ma inaad magac ku qortaa saad u kala garato. Saasoo kale markuu igu yimaado, waxaan bilaabayaa inaan ku record gareeyo oo aan hadlo waxa madaxweynuhu aan ka hormarinayo. Marka waxaan tegayaa voice narration ayaan dooranaya. Voice narration hadda halkan ayuu nooga muuqdaa, marmar aanu halkan olaya jiro ku jiro moo ku dhex jiro. Marka isagaan ku dhufanayaa, waa kan. Halkan waxay kuu sheegaysaa inuu codku caadi ku yahay. Mar baa jirta ana halkan shaqeynaya, marka waa inaad mikrofoonka iska eegtaa, laakiin hadduu codku sidaa kugu socdo, waxay kuu sheegaysaa inuu codkii joogo oo aad ku hadli karto, hawshaadana qabsan karto. Marka halkaa kor waxaa ku qoran start recording ayaa ku qoran, taas ayaan ku dul dhufanayaa. Marka sidaas ayaan ku bilaabanaya codkayga.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya doorashada la filayo 2016-ka. Marka halkaa kor ayaan iska qabanayaa ay ku qoran tahay stop recording. Magac ayaanu la baxayaa markaas. Markaas save ayaan leeyahay. Codkii waa ka hadda idin muuqdaa in cod meesha soo fulay oo fallaadhahaas ayaa noo cadaynaya inuu cod fulay, codna uu kugu jiro meeshaas. Marka waxaan rabaa meelahan banbanaan ee aan fallaadhaha lahayn waa meelo iska khaliya oo aan cod ku jirin. Waxaan rabaa inaan iska saaro. Split waa wada garanaa, dhowr jeer ayaan ku celcelinay, iyadaad ku dhufanaysaa. Marka markuu kala qaybiyo waad iska tuuraysaa, intaad delete ayaad leedahay. Marka waad la samaysaa muuqaalkaaga. Markaad wakaa balaan wada eegno codkeenu duubnay sida uu noqday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya doorashada la filayo 2016-ka. Marka halkaa kor ayaan iska qabanayaa ay ku qoran tahay stop record. Marka codkii wakaa uu inoo fulay. Waxaan rabnaa marka codkii madaxweynaha inaan soo jiidno, ku qabanno si aanay meeshaas nafaas inooga jirin oo aad markastana aad iska hubiso. Kan hadda meeshan kala yaallo copy ayaynu siisanaa intaan mid kale doonan lahayn. Halkan ayaan dhigananaa isagana si aynu codkeena u dul dhiganno. Halkaasuu naga fulo soo qaadanaa, geestan ayaan keenanaa. Kanna waxaan rabnaa inaan ku codeyno, markaas isagana doorananaa. Isla halkeenu baan ku noqonanaa, start recordingkii ayaan bilaabananaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay inay dadku isweydiin karaan su'aalaha doorashadu sidee ayay noqon doontaa. Markasta waa inaad save garaysataa muuqaalkaad soo dubatay. Isagiina waa kan codkii inoo keenay. Marka waxaan rabnaa inaan iska jarjarno meelaha markasta aanu codku ku jirin, haddii kale meesha aamusnaan ayaa kaa gelaysa. Aan shidno. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay inay dadku isweydiin karaan su'aalaha doorashadu sidee ayay noqon doontaa. Wakaas hadda wuu inoo diyaarsan yahay, codkeena waan saarnay, muuqaalka waa inoo diyaar. Waxaan rabnaa inaan codkan, macnaha muuqaalka madaxweynaha, aan qofka magaciisa ku qorno, madaxweynaha magaciisa inaan ku qorno ayaan rabnaa. Idinku waxaad doontaan, aduu haddaad doonto muuqaalka doonto isaan hadda madaxweynaha aynu isticmaalana. Marka waxaan rabaa inaan magaciisa ku qoro, ku dul qoro. Xag hore waad ka dhigan kartaa, xagga dambe waad ka dhigan kartaa, aduu meeshaad jeceshaad ku qoran kartaa. Waxaan tagnaa halka ay ku qoran tahay library. Markaan ku dul dhufanno waxaa noo soo baxay titlo badan ayaa jira meeshan isdabayaal. Aduu kaa doonto ayaad ka dooranaysaa, anagu laakiin waxaan dooranaa basic title ayaanu qaadananaa. Basic title soo jeedanaa. Markaan soo darga halkan ayuu noo keenay. Marka meeshan waxaa isku dhex jira ciwaankii iyo muuqaal ayuu wataa. Muuqaalkaas hadhowta haddaanad iska saarin wuxuu kaa xanibayaa muuqaalkii madaxweynuhu qarinayaa. Marka halkaa ay plus ku qoran tahay ayaad ku dul click siinaysaa, wuu ku kala saaraya. Waxaad iska saaraysaa marka muuqaalkii ayaad ka bixinaysaa. Muuqaalka waa kan hoose, waad iska saaraysaa muuqaalka. Titlekii bas ayaa noo hadhay. Click click ayaan leenahay. Halkaas ayaanu markaa ku qoranaa magaca aan doonayno. Magaca halkaas inoo keena. Magaca markaa waa kan. Magaca marka waad jiijiidan kartaa, waad dooranaysaa haddaad doonaysa inaad kor dhigato, geeska haddaad rabto inaad dhigato, xagga hoose haddaad rabto inaad dhigato. Marka hadda wuu nagu balaariyay, geesaskana waad ka gaabin kartaa, waad ka soo koobi kartaa. Dad kale meesha o dhan buu kaa qabsanayaa. Halkaas ayaanu dhigananaa. Wakaas magaciisaasaad ugu qoranaysaa. Marka waxaan rabaa muuqaalkeenni wuxuu noqday dhowr muuqaal oo kala sarsareeya oo aan wada socon. Haddaynu hadda kan jiidno wuu baxaya, gooni wuu baxaya. Marka waxaan rabaa inaan hal muuqaal ka dhigo oo isku group gareeyo. Marka hore waxaan leeyahay Control A. Marka uu wada doormo ayaan leeyahay right click, group ayaan ku dhufanaya. Marka hadda muuqaalkeenni wuxuu noqday hal muuqaal ayuu isku noqday, isku wada jira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya doorashada la filayo 2016-ka.
Waxaan ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsana inay dhici karto.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay inay dadku isweydiin karaan su'aalaha doorashadu sidee ayay noqon doontaa.
Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coveragekeeda see noqonayaa, fairnesskeeda intuu gaarsiisan yahay, laakiin Ilaahay idinkiis doorasho way dhacaysa.
Waxaan rajaynayaa khiyaar inaad fahanteen sidaa kooban aynu uga shaqaynay casharkii. Waxaan idinka codsananaa oo kale inaad casharkeena share garayseen si ay Soomaali badan uga faa'iidaysato, isla markaana aad page-keena like saarteen sida caadadeediin ahayd.
Intaynu casharkan oo kalea dib ugu kulmi doonno, waa dhammaan bahda Xaraf College idin leh sidaas iyo nabadgeliyo.